Shir jaraa'id oo ay si wada jir ah magaalada Hargeysa ugu qabteen hoggaanka sare iyo mas-uuliyiinta labada xisbi mucaarad ee Somaliland ee UCID iyo sidoo kale Waddani, ayaa madaxweynaha Somaliland intii shirkaasi jaraa'id uu socday waxay ku eedeeyeen in uu baal maray sharcigii u yaallay Somaliland. Ugu horreyn shirkaasi jaraa'id ayaa waxaa ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxaana uu halkaasi ka akhriyey qodobo ay si wada jira labada xisbi ugu heshiiyeen.
Maanta waxaa muuqata in Muuse Biixi uu u xuub siibtay keligii taliye, cagtana saaray waddadii hore loo eeday ee kayrkii iyo jannadii dhagarta ku caanka ahaa ay mareen. Waxaa muuqata inuu burburiyey dimuqraadiyaddii curdinka ahayd ee la korinayey, isla markaana tacab badani shacbigan ka galay. Waxaa muuqata inuu minjixaabiyey qarannimadii iyo midnimadii ummadda Somaliland oo maanta ku jirta jihawareer siyaasadeed. Waxaa muuqata weli inuu xintan iyo xifaaltan uu ka dhigay maamulkii dalka loo egmaday, isla markaana uu si badheedh ah iyo kutumashaha u jebiyey dastuurkii iyo xeerarkii dalkani lahaa. Waa sharci darro in xeerarka loo beddelo dana gaar ah. Xeer kasta oo khuseeya doorashooyinka oo aan laga talagelin axsaabta qaranka ee ay khuseeyaan, wax ka beddelkiisu waa sharci darro waana xaaraan. Nuxurka maanta ee shirkan jaraa'id waa sidan: Labada xisbi qaran waxay xalka iyo badbaadinta Somaliland ee marxaladdan maanta aan ku jirro u arkaan in doorasho madaxtooyo oo xilligeedii laga soo hormariyo ka qabsoonto dalka sannadkan gudihiisa 2020, maadaama uu Muuse ku fashilmay hoggaaminta dalka. In la qabto doorashooyinkii qorshaysnaa ee ugu soo horreeyo golaha wakiilada isla sannadkan 2020, maadaama golahani muddo dhaaf yahay in ka badan 10 sannadood. In sidoo kale la qabto doorashooyinkii qorshaysnaa ee golayaasha deegaanka isla sannadkan aynu ku jirro 2020. Waxaan fursad muddo kooban ah labada xisbi siinayaan dadaalka gudaha iyo beesha caalamka.
Ugu dambayntii shirkaasi jaraa'id ayaa waxaa ka hadlay Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, waxaana uu ka hadlay kulankii Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Soomaaliya, waxaana uu guddoomiye Faysal kulankaasi ku tilmaamay khiyaano qaran oo uu sameeyey madaxweynaha Somaliland.
Ka kicinay meelo ay qabsadeen iyagoo ku mahadsan. International community way noo yimaadeen, go'aan bay nala gaadheen, waana wada saxeexnay laba jeer. Labadii jeerba haddana waxaa jabiyey madaxweyne Muuse jabiyey, mar uu baarlamaanka ilaa mooshinka ha hirgelinina iyo mar uu xubin lagu murunsan yahay oo sharcigu diidiyo intuu keenay, weliba uu haddana yidhi reer baa diidan. Waxa weeye Muuse Biixi wax kasta waa ku daynay. Labadaas sannadood dalkeena muran ilaa muran ma ahaane, dibadda ayaa waddanka xukunkiisii dibadda waa ka fadhiid buu ka noqday. Gudihii waa ogtina wasaarad quroo shaqaysa ma jirto. Wasaaradda oo lacagta iisoo ururi oo maanta cashuurta halkay marinayso ay inaga wareegeen baacmisharigii oo dhami oo ay u wareegeen Jabuuti iyo Boosaaso. Muuse Biixi maalin wixii gudihii uu baabi'iyba haddana dalkii uu khiyaami ku sameeyey. Telefoon baa la ii soo diray 10-kii bisha, diyaarad bu iska fuulay. $800 milyan oo la yidhi Soomaaliya waxaa la siinayaa marka laga dhaafo deynta ayaa la yidhi 30% baa yeelanaysaan, laakiin bishuruud la yidhi Farmaajo la kulma oo Jabuuti kula kulma.
Messageka waxaa siday ninkii UN siday, international community siday. Waanu diidnay anagu, waa kuwan rag nala fadhiyay. Anagu gacanta hoos galsan mayna dowladda aananu heshiiseen. 800 milyan baa loo sheegay. Haddaan idiin sheegaya, waa ka hangalaystay. 45 mirir ayuu dalkii Somaliland ku xaraashay. 45 mirir qoray wada joogeen. Maxaa samay markaas? Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Etoobiya farxaddii wuxuu u tegay waddanka Imaaraadka. Wuxuu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya waa heshiisiyey. Saasay horta sheekadu ku timi, waa iibsanahay. Horta wuxuu sameeyey khiyaanata cudma uu sameeyey. Hadday maanta jirto golayaal iyo shacbina, dee umay suurto gasheen. Waa ninkaa aan markii loo yeedhay odhan maxaa igu yeedhaysaan. Waa ninkaa markii uu soo noqday ummadda u warramin waxay ku wada hadleen. Waa ninkaa markii iminka uu yimi Axmed Shida aan waxay ku wada hadleen cid la wadaagin. Laba jeer bay gaar isku arkeen. Hadduu sharci ka tago, sharci uu ka tegay, waxa uu ku dhaqaaqo, annaguna sharcigan ku kala soconay, madaxweyne noqon maayo. Madaxweyne Muuse Biixi buu noqonayaa.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.